Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Geeke ayaa weli ka beegantaa halsina kureed xilligii garaxga markaasi argixisada Shabaab iyo ka leeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhihi xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo waana ka amuudeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaaheen nahreysa, geekaya weli ka beegantaa garahgii ismiidaamintahay oo ka dhihi xarunta dowladda hoose ooyo ka amuudeen ku dhowaad 10 ruux oo markaasi iyo ku mid haayeen maayarkii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso. Muddo sanade ayaa wali lakaroogaya garaxga ismiidaamintahay oo ka dhihi xarunta maamulka gobolka Banaadir ooyo ka amuudan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, oon ka horeeyay guddoomiyagii gobolka Banaadir ahaay waana dogii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Munaasabad lanka do-ayay dadkaasi iyo wali lakagobaday magaalada Muqdisho, waana wali markaasi laka xasuusaday mas-uuliyiintaasi walqobadkii bileeranayay oo dalkiyo hanqobadeen intiyo markaasi ilaaheen oofsana. Waliba guddoomiyaalkii ka amooday kumid hayay guddoomiyagii degmada Cabdilcasiis Shangani Waaberi iyo agaasimayaal kale oo ku tirsanayay gobolka Banaadir. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudugna, xalay wali lakagobaday munaasabad bileeranayti oo markaasi lakasogootiyay marti sharaftii haka qeybgalay shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo kuweelada magaaladaasi oo dhawaantun hagabagaboobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wali hamiignimadii xalay haytay uuse ka qeyb galay munaasabad lakasogootiyay madaxdii ka qeybgalay shirkii wadataladowka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnoka ee dowladda oo ka gobsoomay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weli inka mahadnagay madaxda garanka iyo ahaan dowlad goboleedyada sida faylahati iyo hanka qeyb galeen munaasabadaasi iyo weliba shirkii laaka gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha iyo dhinajay weli uusa sheegay inay markaasi uusan ka mahadnago bulshada iyo maamulka Galmudug sida fayla markaasi on marta sooreen madaxdii shal duwanay oo dowladda federaalka ka tirsanaya iyo ahaan dowlad goboleedyada oo meelo eedan dhadheer markaasi inka kooyan inay shirkaasi oo lanka hadlayay masiirka ummato Soomaaliyeed iyo markaasi martigeliyeen. Urarka hanraabta magaalada Dhuusamareeb iyo kulan hadhawaayo ee wali in sameeyana guddoomiyaha mada binaaw ee guddiga doorashooyinka garanka markaasi ee hogaamiyaasa Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yare. Urarka hanraabta magaalada Dhuusamareeb kulan hadhawaayo eedan bileeran oo yoswiin sharafaayeen iyo wali in sameeyana guddiga mada binaaw ee doorashooyinka garanka oo markaasi kala hadlay doorka iyo kaleyin siyaasadda dalka. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey iyo ka qeybgalay munaasabadaasi ee hadhawaayo kahay lanka sameeyay Dhuusamareeb iyo waana hanraabto magaalada Dhuusamareeb iyo ka ammaaneen guddiga doorashooyinka ee mada binaaw dadaalka iyo ka jiraan kaalinto fayla oo markaasi iyo kaga hadlayaan dhinaga doorashada dalka 2021-da. Hanraabtay meelo ka hadlaya dhammaantiyo walinka mahadnaganaa guddiga iyo guddoomiyaha guddigaasi sadad bileeran oo hanraabto Soomaaliyeed guddiganka dadaalow iniyo kaalan kuweeladan doorashooyinka dalka iyo weliba ka qeybgalowka siyaasadda hanraabta Soomaaliyeed. Qiibo shalduun ee bulshada Soomaaliyeed ee ka nool dalka Mareykankana weli markaasay sheegeenaa ini lambaahanya ini laka qeyb qaadaan gurmudowka walaalo Soomaaliyeed ee dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle iyo kuweeladan oo markaasi ka nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bulshadaasi iyo weli niskaka jaranaa culimo, walgorod, hanraab, dhalinyaro, aqoon-yahano Soomaaliyeed meel kasto adduunka ka rogaan.
Laakiin culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka iyo shacabka Soomaaliyeed wali oon ka baaqina in la ka qeyb qaada caawiyowka walaalo reer Afgooye oo dhibaato bileeran markaasi ku deertii fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ku mid ah culimada ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo shacabka Soomaaliyeed la hadlaayeen iyo waliyo sheegana in diinta Islaamka markaasay faraasa inay muwaadiniin kasta oo muslimiin ee lambaahanya iniyo isgarab surmaan oo iyo iscaawiyaan. Culimada iyo wali inka baaqeena dhammaanba jaaliyado Soomaaliyeed ee dalka banaanjay ka nool iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qof kasta oo walhaysada inay markaasi garab surmo walaalo Soomaaliyeed ee dhibaatada ka jaran xilligun oo guryaajo karooreen bogtaale meelo banaanka ee ka nool owlaada sagiirka haysadaan inay la garab surmaa. Si kastaba ahaatee, waqtiyadii inkadambeeya webiga Shabeelle fatahaadyo isdabaroog ee weliba ka sameeyay qeybo ku mid ee gobolada dalka oo samara. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa guuladayaal, dowladda Koonfur Afrika ayaa wali markale reedan hiri doonta goobo walbarashada iyo meelo laniska kooyaw sababo la xiriira cudurka COVID-19. Iskuullada dadweynaga ee Koonfur Afrika ayaa markale hirimo doona muddo bil e laka bilaabo maalinimada Isniinta ee hadareerta sal markaasi lanxadida faafowka kiisaska sii kororahaya ee coronavirus mise COVID-19 iyo markaasi dalka dhino kalena weli ursala tacaalahay caabuqa badan oo dhinaga markaasi COVID-19 la xiriira. Madaxweyne Cyril Ramaphosa, madaxweynaha dalkaasi, yaa shirjaraad sogobadii weli ka sheegay in la hiri doono dhammaanba goobo walbarashada, maadaama dalka Koonfur Afrika ku mid ay wadamada qaaradda Africa ee sida weyn weli cudurkaasi ankadha jara oo saameyn bileeran kale. Dadka Koonfur Afrika ilaa iyo hata wali la diiwaangeliyey dad eedan fara badan oo markaasi xanuunadaasi qaar andhimadan qaarna ilaa tahay kiisaska iyo wali iina ahaano sii kororahay. Dowladda dalka Koonfur Africana eed iyo aan ka walacsanta arrintaas. Warkaysankaargaasan telefishankan antaninkaga guulidayaal.